Ama ha qaadato ama cid kale ha qaadato. Horta waalid cid u dhaanta ma jirto, owlaadooda wax kastay yihiin. Marka hadda adinku magac waa yeelateen, adduunka meel walba waa lainka yaqaanaa. Walaalahay baa tihiin, inaan incaayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wax kasta.
Horta Soomaali ada intee joogtaa adoo raaliga iyo walaalkay horta isfahmaa fiican, intee joogtaa adiga?
Walaal, aniga waxaan jooga Ingiriiska.
Ingiriiska joogtaa, anagana Canadaan joognaa.
Okay.
Maadaama aa Canada iyo Maraykanka anaga nagu dhegan maanta, horta isku rules ma noqon karno, rulekeena uu kala duwan yahay. Maraykankana arkaysa maanta waxaa lagu leeyahay free speech ayaa lagu leeyahay, laakiin free speech kama taagno Maraykanka.
Waxa wax yaraan dhamaysanayaa. Marka maadaama hadda dad magac laatiin oo meel walba lainka yaqaano, wax kastoo adinka owlaadiina dhib u keenaya iska ilaaliya, because adinka iyo owlaadiina inaa isweysaan.
Owlaada waxa dhib u keenaya waxay tahay inaan meesha soo fadhiisino. Markay qaangaaraan waa soo fadhiisi karnaa, laakiin waxaa rabna waa ka hadli karnaa, waxaa rabna dhihi karnaa.
Maya, ha.
Ruleka waxaa waaye owlaada haddii qaangaarin meesha ma keeni kartid. Waa keeni kartaa kamerada, laakiin waxaa waaye Soomaalidu inta ku garaadlo waaye.
Horta qofka bini aadamkaa qalad waa ka dhacaa, annaga dhan qalad waa naga dhacaa. Ilaahay subxaanahu watacaala.
Maxaa qalad iga dhacay? Qalad maa iga dhacay?
May, adu qalad aduuna kaa dhicin, annaga waa naga dhacaa qalad.
Qalad qofkuu ka dhacay, qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo qalad ka dhacay. Aniga biyo iga imaada, aniga qalad igama dhicin.
Maaha dadka dheh.
Dadka caayay, dadka caayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaf la dhaawacaas.
Marka horta maya. Maya, hadda horta waqtigaad isiiseen oo inkaga mahad celinaya.
Okay, su-aal abow, waa time inaan kula qaataa rabaa, adna time ila qaadanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii oo khalqigan inta muslim calayhi salaatu wasalaam oo waxaa waaye oo u waday qur-aanka dhan lagu soo dejiyey. Asigana adi waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam khaaliqa dhan waxaa waaye qofka ugu adiga oo maasha Allah waaye. Marka nabigeena Calayhi salaatu wasalaam waa uu ugu sarreeya, sareeyaa waaye, nebiyaasha dhan nebiga ugu sarreeya waaye.
Rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, Ilaahay baa magaciisa ku xariiriyey.
Yes. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii caayay sidii aniga iyo owlaadeeda, anigii owlaadeeda si lii buubuuniyey oo meel walba lii geeyey, qofkaas looma geenin mise qofkaas kale mise qofkaas kale. Maxay sabab ku noqotay?
Niman iyo naagaba.
Nin iyo naagbo maxay sabab ku noqotay? Waxaa ogaadaa marka dadku diin ma lahane, qabiil ayay leeyihiin.
Okay.
Wax walba uu sameeyo, wax walba uu ka hadlo, qabiilkiisa ayaa dadaya.
Yahuuda dheh.
Marka nabigeena suubanaha
Because of qabiil, yes.
suubanaheena oo leylatulmicraajka ay kusoo degto calayhi salaatu wasalaam aaba iga sharaf miira, iga sharaf badan.
Listen.
Anigoo ibni aadan xun eh, sidee ku noqotay in adduunka shanta qaarad laga geeyo?
Wiigaas waxaa miiska saarnaa, anaa kuu sheegay wax lagu bubuuniyey. Ayagoo caanay naga dhigeen, laakiin xaasidnimo umaleynaya ciyaalka laga
Yes.
Okay, ma idiin sheegaa sababta?
Hold on, naaga hadlowsay, sugniyo.
Ay, Naag baa hadlaysa, aamus.
Gumeysiga waa dhamaaday. Maxaa la dhahaa, miiska waxaa saarnaa ninkii lo'da kufsanayay.
Haye.
Ninkii lo'da videoyaasha laga soo duubay iyo sawirada aa miiska saarnaa, lagugu tirtiraayay, fahan adi?
Qabiil ahaana loogu tiray in loo soo wasay caddeena.
Dadkaa lagu mashquulinaya, adaa lagu isticmaalaya, ma fahanta adi?
Marka aniga waxaana laga dhigay iyo meesho aniga ehelkeyga oo sixir iyo waxaas ay keeneen. Yes.
Caan waay, caan caan dhalay.
Hey, hey daddy.
Caan caan dhalanahay.
Come here.
Cana nug baa tahay.
Don't come, go play outside, go play. Dadkan iyo ku arkin, please, iska dhaaf.
I love you.
I love I love
Come to me. Come to me.
Calaa Calaa kulli xaal, hanuun iyo hidaayo Allah na siiyo.
you. No, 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 don't come, no, no, no.
May maqlaysaa?
La hadal ninkan, maxaa qaldan?
Haye.
Waxaan ku yidhi hanuun iyo hidaayo dhammaanteen Allah na siiyo, hanuun iyo hidaayo, Ilaahayna hana xifdiyo, ma fahamti?
Come.
Aamiin, aamiin.
Ha, insha Allahu idinku dadaala. Kollay dad caqli lahatiin, carruur ma tihidiin, wixii qalad iyo wixii saxa waa kala garanaysaa.
Pa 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 pa.
Owlaadana Allah xifdiyo.
Alxab abu, awlaadan way xaafidsan tahay. Aamiin, insha Allah, bismillahi kariim, awlaadan way noo xaafidsan tahay.
In la incaayo xaq uma lihidiin, in la incaayo xaq uma lihidiin, in wax lainka sheego
May.
May caaytin iyo waxaas horta social media loo joogaa, laakiin inay awlaadeena ee rajeeyaan inayna dhaafiyaan, waxaas waa qalad, ma fahamtid?
dembi dembiga oo dembiga lainka qaato.
Adiga hadda waxaaba ka hadlaysaa waxyaala kala duwanaa meesha taagan.
Aad iyo aad afaara qabiil waay.
Oo maanta Afaara qabiil ahaan leh waa adiga iska dhaaf. Waxyaala badan oo waxaa jirta oo mar a loo soo fadhiisan doono barnaamijka, barnaamijyada soo socdo oo si fiican iskugu karbaashi doono ayaa imaan doonto. Time, everything has a time.
May karbaash waxbaa ku fiiri, wax focuska waxa saarayo dadka oo inka focuska inku saarayan waxba ha samaynina. Owlaadiina xifdista, owlaadiina ilaalsada, shantiina waqti tukada.
Dadka ixtiraama, adinkana waa la in ixtiraamaya insha Allah. Ilaahayna ka cabsada.
Anaga qof aan ixtiraam ka rabna ma lahan. Soomaali waxaan ixtiraam ka rabna ma lahan. Anaga aan ixtiraamina.
Soomaali wax may noo reebteen?
Waxay noo reebteen ma lahan. Wax ixtiraamaa ka rabna ma lahan. Haddaa kuu sheegay aniga wax aan weji aan ka leeyahay ma lahan. Kan ila dhashtay iyo kan i dhalay xitaa waxaan weji ka leeyahay ma lahan.
Maysaa ha oran insha Allahu tacaala. Waalidka xaq buu leeyahay, u dulqaada haddaa dhib kala kulanto.
Insha Allah.
Insha Allah way.
Waa mahadsan.
Adaa mudan walaal. Hay. My fiance, not my, waxaa waaye shuqul gaalna isku bedelno waaye. My fiance, my fiance. Gabadhaan ka soo xanaaqay. My fiance markaa dhalay soo xanaaqday. No, she's not my wife. Waxaa my fiance waaye hadda. Soomaali waxaa waaye shuqul gaal
Af Soomaali noogu sheeg marka, maxaa ka wadaa?
Ya, gabadhaana soo orday.
Maxaa ka wadaa?
Naag no.
Maxaa ka wadaa?
My fiance waaye naagteeda.
She's your wife more than fiance.
No. Shuqul gaal loo keeno waaye dadkaan. No more. Waxaa waaye shakaro waxay soo qaadanaysaa bikini soo qaadanaysaa, waa soo fadhiisanaysaa. She's my fiance.
Whatever she wants. Way xiran kartaa, maxaa jira?
Whatever she wanted, I'm happy with it.
Okay. Okay, reer Somaliland ow, naasa idinka nuugay, ammaanka halaysiiyo. Okay, waa kan calanka u saaran, aamus horta, calanka u saaran federa idinkaa fadara ah na cunugiina aa dhasheen oo calooshiina kasoo baxo, gabadhiina dhashay oo meelaha hilbaha lagu xira, idinkaa samayseen filinkaas dhan waa laidin soo ogaaday. Filinka muxuu u damey?
Reer Somaliland oo sixirka ka dambeyso.
Muxuu u damey mataqaanaa? Dabka ay ka shidaan waay markaa la kashifay oo la ceebeeyey oo ay naxeen. Wixii dhan waa kala jabay.
Way naxeen, way naxeen. War sixir wax ka badan ma laha Somaliland. Way sixir badan yihiin.
Ha, ree abtiyaashan Shankarone waxa waaye waa iskaga
Love you too.
Sixir socdo waay. Wax ka fadaraysan ma lahan.
Walaalayaal oo habeen wanaagsan.
Walaal
Waqtiga idiin wacnaado, kulanti dambe oo xiiso leh. Kulligiin macsalaamo.
Ay, maca salaama. Sidoo kale annaga waa kasii dhaceyna insha Allah. Anaa sub wax qalaa soo qaatano because waxaa rabay silsila soo qaata xabisooda rabay.
Anigana KFC hore soo qaad.
What about you? You want me to come back?
Soo qabo dadka haddii kale iska xir.
Okay, haye. Dad badanaa saaran, qofkan way wareerina, iga dhaaf. Haye.
Ah.
Ardubaasha adba KFC da hore igu soo qaad.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
It's 4:30 a.m.
City.
Wow. And you?
Waa la fiican yahay.
Ah, Nairobi ka dhooftay miya? Niyo wejigaada igu yaale.
Nairobi aan ka dhoofay, wejiga ma igu yaal. Okay, Nairobi aan ka dhoofo, ma intee ka degnay Nairobi? Sanadkeena imaatay?
Aniga reer jaamka bis, aniga raggii 91-ka ilaa Miraafa, Kakuma, meelo badan aday wejigaada igu yaala dee.
Ha, ciyaal Shongoro mataqaana, Cabdigaab iyo Cabd Maxamed Casar iyo ya Maxamed Casar iyo
Si sharaf leh. Si sharaf leh, si sharaf, si sharaf leh, si sharaf leh bis shalamadii meesha.
Reer Shongoro ah, reer Shongoro.
Ah, Bronic Center ku dheeli jirna xataa garoonka dambe gadaal.
Yes, reer Santaaka ku ayaa ku dheli jirnay.
Ah, derbigaan ka boodi jiray oo derbiga shoo garoona ka boodi jirnay.
Derbiga geeska ka boodi jirnay ya qasabka waxaan kasoo qaadi jirnay saamiya qasab kasoo xadi jirnay xitaa.
Ah, marka wejigaada igu yaala ayaantaan
Waa xasuustaa. Hadda ku xasuusta.
Ayaantaan oo dhan wejigaada igu yaalaan fiirinaya, ma garat?
Ha.
Si kale waa i fiican tahay.
Alfiican wallahi billahi.
Ay, waa buuqani waxa waa dareensanahay de, laakiin ummadda Soomaali
Nairobi weli Nairobi dhex taagan tahay.
Ha ha ha, bisiko meesha waa ku haysanaa brother, meesha ninkii fahmo.
Ha, ani waxaa isla Dhalinyarta dhan waxaa isla qaarkood way soo tahriibeen, isla tahriibay wada imaadeen.
Hadaa shaqo ku haysato. Maya, qaar soo taariibay, qaar mare badana Maraykan ay soo galeen hadda, kuwa taariibeenba bishii lasoo dhaafay.
Maya, tahriibka waxaa ka fiican fiisada oo October ma qaadatiin war iska sugaayo.
Maya wallahi, alaabtan hadda waxaa furan Suriname iyo Brazil aa furan, waa la qulqulaya.
Maya, caadi fiisada October la qaataa ilaa March waaye. Markay kusoo baxdo lacag lagaama qaadayo, xataa familkaa xitaa kusoo bixi kartaa. Fiisadaasaa buuxsanay, October ay bilaabataa ilaa March ay ku egtahay.
Ar lacag ma lagaa qaadanayo? Lacag dhiibe.
Kuwa lotriga sheegay sidaa.
Ya.
Lotriga ma ka hadlaysaa?
1500 oo arday waaye oo visa ah lotriga maantaas.
Ardumaasho anima igu soo xirtibo marka inaa baxaa rabaaye.
Ya, dad badanaa jira, dad badanaa kusoo baxaa jira, waa la gataa.
Waa fiican tahay, ilmaha seed ku yihi.
Ya, waxaas.
Iyo wax yaraa raba inaan ku dhaho. Dadka walaalaha waxay isku leeyihin mogta ina wax la isku sheegay.
Maxay ii sheeg, maxay ii sheegi kartaa?
Adinka hadda markaan qiimeeyey, adinka sheekadiina oo dhan ba ciyaar ciyaar waay. Soomaalidana ciyaar ciyaar iyo waxaas ma qoran ma.